Calaykum asxaabteyda, soo dhadhawaada meel walba dunida a ka joogtaan. Saakay caano booro ee iga heesaa. Caano lo waa iska daayay, caano geel aa isticmaalaya ayaamahan. Caanaha geelka ilmihi koriyaan la dhahay, laakiin caano booraha Weetabix ku siinayaan, quraaca uga dhiganaya gabdhahayga yaryarka ah. Biyo kuleela ku qasay. Koley kulligiina waa taqaaniin, saana ugu soo baxday. Cilaankayga quruxda badan gabadheyda ii marisay, Amaal Yarey. Thank you so much, habar quruxley, maasha Allah. Ku dhahay gacmaha Allah u barakeeyo. Waxaan ku dhahay hadda waxaa usii kala hooyaa suuqa hilibka. Walaa horta dabaqyadan quruxda badan leh maba ogeenbo. Dhinacan ma u badni Nasra, dabaqyo yaryaro maasha Allah jeexjeex ahoo kaaliska aragay leedahay. Dhinaca geedii waa ka hela dabaqyaashan. Hilibkan freshka eh aa soo doontay, laakiin hilib ma soo doonay saaka, hilib maanta ma cunooyi ee waxaan soo doonay beer geel. Safaan ku jiraa meeshaan, safkan dhana meesha aa sugooy. Marka beerkanaa kasoo gatay, alxamdulilah. Horta beer geel badanaa ma cunin markaan yaraa ahaa, laakiin inuu qof weyna ma cunin intaa qurbaha joogay. Reer koonfurnimadeyda maxaa cadeynaya haddaan qaxwo qaraar cabin oo caano boor yar lagu cadeeyey? Alxamdulilah, ilaah intaa haysan sii ama afka midiin geliyaa. Qoftii waatanaa hadeertaan haddana isku diyaarinayso khudbadii. Maadaama aan masaajidka ag deganahay, alxamdulilah, waa iska aadnaa khudbada aniga ciyaalkayga oo dhan. Hadda khudba isku diyaarinoona. Gabadhaydas madax yaradaana la yaabnina, gabadhayda ii joogta waa curadda gurigee.
Walaajila waxaa ogaanaysaa taa darajo caro iyo buqdi iyo xasad iyo xumaan isu geliyo, halkaasuu ka abbaaray. Laakiin sababtoo caabudaad wuu diiday, way diiday, wuu ka waayo, way ka hor imaadeen. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka ah
Oodan sidaa ku ixtiraamin oodan wixii intaan la gaarin adduunka sumcaddarra ku dhici, qof muttahima noqonaysaa. Saas darteed, walaalayaal, culimo iyo caamaba, masaladaas waxaan aad jeclahay in lagu baraarugo, laguna camal falo.
Alxamdulilah, qaybta dumarka masaajidka joogaa waa meesha ugu nasiinada iyo nasteexada badan. Waa meesha waxaan dhihi karaa qofka biniaadanka ah markuu dhex fadhiyo uu wax kale ka fikireynin, uu qaboobayo, maaragta degaayo. Ilaahayo rabbi raxmaano, hidaayada dadkaan haysan islaamka ilaah hanuuni. Nimco aad u weyn waa islaamka. Ilaah kuwa fog ee dhulalka shisheeye joogaan ee aan fursadan mar walba heli karin oo ani aan ka mid ahaan jiray, ilaahayo ayagana saamahooda nabad ku keen dhulkoodii, meeshay kasoo askumeen, dhulkii awoowayaashooda Afriko. Wadankeena haddaan gaarin xataa wadamada hareerihiisa haddaa joogtid, moor waxaa waaye deganaan markaad qurbo iyo baraf iyo dhaxan saacadan dhex soconaysid. Alxamdulilah, salaad waa dukanay, Ilaahay noo aqbalo. Walaahi waa iska fariisanaysaa masaajidka ku dhaha, dadka dhow iska fadhiyaan, stress male, welwel male, qof yacni Ilaahay u dhiibanaa tahay oo beydkiisii fadhiyo. Alxamdulilah, Ilaahay idinkane gabdhaha maqan iyo aabayaasha iyo waayeelada iyo hooyooyinka iyo caruurta maqan ee qurbaha jir waxaa leeyahay Ilaahu saamahooda usoo qaad, nabad ku keen, nimcadana wax ka sii, annagana noo barakeey. Waa kanaa marka bacdal khudba waxaan karsanayaa bariis. Soomaaliya bariis cuno, maxaa kala heesto? Bariiska waa kasoo tuuray. Ilaahu daawo noogu dar, Ilaahu inta muslina haysan sii. Asxaabi, haddaa ka hesheen muuqaalka, please iska like garee, waxa maniga dhibaayo. Walaashiina hore usii soconaysaa. Thank you for watching, bye.